Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa maanta aqbalay murashaxnimada Cabdiqaadir Maxamed Guuleed Riiraash oo u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhallinyaro iyo siyaasiyiin. Sidoo kalena waxaa munaasabadaasi goobjoog ka ahaa hoggaanka xisbiga Kulmiye, waxaana halkaasi ka hadlay siyaasiyiin, cuqaal, dhallinyaro iyo waxgarad ay isku deegaan ka soo jeedaan murashaxani maanta xisbiga Kulmiye uu aqbalay.
Golaha deegaanka waxaan ku soo dhoweynaynaa halkan. Talena waa maanta, tayana way dambaysaa, tayadiisuna way dambaysaa, insha Allah waynu arki doonaa. Laakiin talada maanta inuu ka gudbo marxaladan ayaynu xafladdan ugu furnay, dee aynu garab galna ninkaa odayga ah.
Waxaan halkan ku shaacinaynaa Cabdilqaadir Maxamed Guuleed Riiraash oo u sharaxan golaha degaanka ee Gabiley. Maanta waa tuskii iyo soo dhoweyntii iyo shaacintii, tayaduna sidaa uu sheegay insha Allahu way dambaysaa.
Kol haddaanu musharaxii wadno golaha deegaanka Cabdulqaadir Maxamed Guuleed ahaa dhallinyartii xisbiga Kulmiye dhiig iyo naftaba u huray ahaa, raggii madaxweynaha la soo shaqeeyena ahaa, aad iyo aad baan ugu celinaynaa mahaddiisa. Xisbiga Kulmiye runtii dhiig badan baan gelinay. Anigu waxaan ka mid ahaa guddoomiye raggii waqooyi ka soo shaqeeyey. 7 habeen baan u qoyday waqooyiga Gabiley. Maantaan ilubay tacabkii aan geliyey xisbiga, oo mar labaadna waan gelin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanan mar labaad ku mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa guddoomiye xigeenka xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha. Marka saddexaadna waxaan u celinayaa howlwadeenka xisbiga Kulmiye. Xisbigana waa xisbigii ummadda, waa xisbiga lagu soo hirinayo.
Maanta waxaan halkan iskugu wadnay oo 18 bisha labaad ay tahay shaacinta Cabdiraxmaan Maxamed Guuleed Gaangi inaan halkaa xisbiga iyo ka soo iyo wuxuu ka mid noqonayaa golaha degaanka ee Gabiley iyo isku soo sharaxay inuu ka mid noqdo oo nasiibkiisa doorashadaa ku qaado. Waxaan u sheegaynaa kolkii labaad baan halkan imaado, kuwo kalena way noo soo socdaan oo degaanka ihina way noo soo socdaan haddii Ilaahay ka dhigayo, oo iyaguna nasiibkooda ku qaado halkan iman doono. Waxaan aad u salaamayaa guddoomiyaha xisbigan halkan hor joogno ayaan aad u salaamayaa, Cabdinin Axmed Cabdidheere. Waxaan salaamayaa oo kale madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Dadkeenna meesha isugu yimid waxaa laydinka doonayaa waan shaacinay iyo waan geynay la dooni maaye, inaad ninkaa aad keenteen aw soo baxo oo doorashada codka siisaan ayaa laydinka doonayaa. Aniguna suldaankoodii baan ahay, kuwo kaloon u suldaanoo imanayaana way jiraan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere oo soo dhoweeyey murashaxani, islamarkaasina sheegay in xisbiga Kulmiye uu aqbalay.
Cabdilqaadir Maxamed Guuleed Cambash Suldaan, si wanaagsan oo qurux badan oo fiican baanu muddo fara badan usoo wada shaqaynay. Haddaa idinkuna noo keenteen maanta inuu ka mid noqdo deegaanka degmada Gabiiley, waanu idinka aqbalnay si wanaagsan. Xusbigu waa xusbigiisii, waa xusbiguu ka soo shaqeeyey, inteenanuba waynu wada garanaynaa tacabka iyo wuxuu soo geliyey, tacabkiisiina wuu ka heli doonaa insha Allahu, innaguna waynu ka heli doonaa. Si wanaagsan baanu idinka guddoonnay, Suldaan.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka On Cable, Hargeysa.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa xaajo, tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa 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 haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug sug. Halo halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal Oo ha daalin.